Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada, arday yahay, casharkeennii fogaan darsiga ahaa oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa lixaad, grade 6. Arday yahay, casharka maanta aan baran doono waa casharkii u dambeeyey cutubka afaraad, unit 4, lesson 3. Waxaanu ku baranaynaa phonetics, dhawaqa ereyada. Phonetics waa dhawaqa ereyada, qaabka ereyada loogu dhawaaqo. Okay, waxaan baranaynaa marka maanta silent e, xarafka e oo aan lagu dhawaaqin, haddana jumladii ayada ay u dambeyso ama ay ku jirto. Silent e, xarafka e oo aan lagu dhawaaqin. Look at these words, soo fiiri ereyadan: dew, canoe, clue, shoe. Maxaa waaye? Dhammaan xarafka e waa u dambeeyaa, laakiin laguma dhawaaqo. Maxaa lahay? Dew, canoe, clue, shoe, dhammaan laguma dhawaaqayo. Maxaa waaye? The e at the end of the word ending, xarafka e oo ku dhammaada ereyga dhammaadkiisa, in o e ama o u is silent, waa uu aamusan yahay, laguma dhawaaqo, waa laga tagaa. Okay, dew, canoe, clue, shoe, dhammaan ereyga dew maxaa waaye? Ay ugu wacan tahay. Canoe maxaa waaye? Huuriga ama doonta yar ee alwaaxa laga sameeyo. Clue, ereyga clue sidoo kale. Okay, marka ereyga mar kasta oo xarafka e u dambeeya waa silent e. Okay, dew ugu wacan tahay, canoe waa huuriga doonta yar, clue waxaa waaye tilmaan, in qof wax loo tilmaamo, shoe waa kab. Marka dhammaan ereyadaas waxay ku dhammaadeen o e iyo u e. Maxaana mar kasta laga tagaa e iyo e, waa silent. Use a word ending in, isticmaal erey ku dhammaada o e ama u e, from the box, ee ku jira sanduuqa. Kadib fill in the gaps, ku buuxi meesha bannaan. Clue waa tilmaan, dew waa ugu wacan tahay, continue waa hore usii wadid, canoe waa doon yar, hoe waa yaambo, value waa qiimo, shoe waa kab, glue waa koolo. Okay, midda koowaad maxaa lagaa rabaa marka? He used a spade and, waayahay, and he used, wuxuu isticmaalay, a spade, badeel, and wuxuu kaloo la isticmaalay, to dig the hole, si uu u qodo marka godka. Ereyga uu isticmaalay muxuu yahay marka? Wuxuu isticmaalay ereygan ayuu isticmaalay, hoe waa yaambada. Muxuu isticmaalay? Hoe waa yaambo, si uu u qodo. Marka wuxuu isticmaalay spade, badeelka, and hoe, iyo sidoo kale yaambo, to dig, si uu u qodo, the hole, godka. Okay, the chain, silsiladda, was worth a lot of money, waxay istaahishaa lacag tiro badan, lacag aan tiro badan ayay istaahishaa. It was of great, waa mid aada u weyn. Maxay leedahay marka? Maxay aada ugu weyn tahay? Great, of great, qiimo weyn ayay leedahay lagaa rabaa. Ereyga inaad inta ka soo saarto aad gelisa lagaa rabaa. Okay, they used, waxay isticmaaleen, to put a picture onto the cover. Picture, sawir ayay dhigeen si ay markaasi ay ugu daboolaan sawirka. Waxay dhigeen ayaa lagaa rabaa. Okay, the travelers, safareyda, waa too tired, waxay aada ugu daaleen, inay sii wadaan, on the journey, safarkooda inay sii wataan. Ereyga meesha ayuu ku jiraa oo sii wadid ah. Okay, dhammaan marka waxaa lagaa rabaa ereyada ku habboon inaad gelin karto. Waxaan galaynaa ciwaankeena kale oo ah keep on, oo la micno ah hore u socod, wax marka sii socda, continue ah. Read the following sentence, akhri jumladaha soo socda. Basra, gabadha la yidhaahdo, keeps on, waxay sii wadaa, winning every race, tartan walba inay rajayso, she runs, tartanka orod kasta ay rajayso inay ku guuleysato ayay markasta sii wadaa, kama niyad jabayso. She never loses, weligeedna ma aysan lumin, kuma khasaarin. Okay, the teacher, macalinka, keep on, wuxuu sii wadaa weli, reminding us, inuuna xusuusiyo, To start sentence, inaan jumladaha ku bilowno, with capital letters, jumlad kasta aan bilowno in aan xaraf weyn ka bilowno ayuuna xasuusiyaa. She says, waxay tiraahdaa. Okay, the teacher, macalimadda, keep on reminding, mar kasta waxay sii wadaa, reminding us, inayna xasuusiso, to start sentence, in jumlad kasta aan ka bilowno, with capital letters, xaraf weyn. She says it every day, waxay noo sheegtaa maalin kasta ayay sidaasna tiraahdaa. She says it every day, maalin kasta ayay noo sheegtaa. Okay, marka jumladan ereyga aan ku baranay maxaa la yidhaahdaa? Keeps on iyo keep on. Halkan marka maxaa naga maqan? Keeps on, s aa naga maqan. Waa isku mid labada jumladood. Keeps on maxay noola mid tahay marka? Continue oo kale, wax hore usii socdo, lasii wado. Waxaan soo gaarnay exercisekii casharka. Now, hadda, fill in the gaps, buuxi meelaha bannaan. Waxaadna buuxinaysaa in the sentence below, jumladaha hoose, with the correct, adoo isticmaalaya, correct form of keep on, qaabka saxda ah ee keep on loo isticmaalo ayaad u gelinaysaa. Okay, Noor, wiilka la yidhaahdo, climbing trees even after falling from the mango tree. Waxaa la dhahay Noor, wiilka la yidhaahdo, wuxuu sii wadaa in uu ka dulboodo ama uu kasoo boodo geedaha, even, xitaa, after falling from the mango tree, xitaa isagoo kasoo dhacay geedkii cambaha waa uu sii wadaa inuu geedaha uu kasoo boodo. Maxaan gelinaynaa marka? Keeps on, keeps on. Okay, marka number 2, the athletes, orodyahanada oo orodka sameeya, mar kasta waxay sii wadaan running even after crossing the finishing, markay sii dhaafaan finishing line, xariijinta marka la gaaro xitaa orodka way sii wadaan. She surprised everyone, ayada way la yaabtaa mar kasta oo xariijinta ay dhaafaan. Okay, our choir, kooxda iskuulka u heesta u dheesha ayaa waxaa loo yaqaanaa choir. Weli waxay sii wadaan singing even, inay u heesaan, even, xitaa, after the guest had left, martidii oo iska tagtay xitaa heestii ayay sii wataan iyo dheeshii. Okay, Musa wuxuu sii waday working, inuu shaqeeyo, even, xitaa, after the rain had started, roobkii oo socda xitaa ma uusan joojin, uu sii wadaa shaqada. Qaasim ama Kasim wuxuu mar kasta uu sii wadaa in uu ku soo celiyo what he had had been, waxa uu haystay, ama waxa had been told, waxa loo sheegay, mar kasta uu kusoo celceliyaa. Casharkeena qeybta ugu dambeysa maxaana laga rabaa? Write two paragraphs of, inaad qorto laba paragraph oo ka kooban 60 ilaa 70 words, oo eray, on one of the following, oo aad ka qori doonto labada ciwaan ee soo socota mid ka mid ah. Paragraph maxaa la yidhaahdaa? Shantii sadar ama afartii sadar ayaa hal waxaa laisku yidhahdaa hal paragraph. Hadda maxaan kaa rabnaa marka? Laba paragraph ayaa lagaa rabaa. Waa afar sadar iyo afar sadar. Maxay ka koobnaan doonaan? 60 ilaa 70 erey inay ku jiraan ayaa loo baahan yahay. Okay, labada ciwaan aad qaadan doonto maxaa la yidhahdaa? Mid ka mid ah importance of food, muhiimadda ay cuntadu leedahay, iyo importance of good health, muhiimadda caafimaadka wanaagsan uu leeyahay. Labadooda marka mid ka mid ah ayaad qaadanaysaa, kadib ayaa waxaa ka qoraysaa laba paragraph. Paragraphyadana waa in 70 ilaa 60 inaysan ka badan ereyadooda. Casharkeena halkaas ayuu ku egyahay. Hadday jiraan wax adag, fadlan muuqaalka dib u daawo. Mahadsanid.